Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani Xogtabis. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Media. Afhayeen, waxaad ka warantaa qoysaska ciidanka iyo xukuumadda madaxweyne Ciro ka dumiyeen guryahooda kana baabiiyeen hantida ay haysteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Aad baad mahadsantihiin, waana ku dhowahay warbaahinta Xogta Cusub. Haddii aan su-aasha koowaad ka jawaabo iyo qoyskaa xaaladoodu xalay toole aynu maqlaynay sidii loo galay iyo habeenbarhkii loo soo dhacay sidii bahalka ee baradoodii iyo beydkoodiiba la baabiiyey, ay baabiiyeen. Weliba cid kale may ahayna dee madaxweynaha dalkan aynu maanta ku magacaabana madaxweynaha ka ah iyo marwadiisa oo iskaashanaya ay cagta mariyeen carruurtii iyo cuud wixii halkaa yaalayba, oo uu kow ka yahay gurigii ay carruurtu gelaysay. Tii ujeeddaduna ay tahay in dhulkaa ay degan yihiin laga qaado oo laga dhiso dee G+1 laga dhisto. Iyo xaaladda xaafadda danyartaa ku dhacday iyo tacadigaa ku dhacay iyo dulmigaa loo geystay haddii aan ka jawaabo oo ka hadlo, horta kolley dee adduunyada wax walba way dhacaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa col iyo dhaamba xagga laga eegayun bay ka yimaadaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo kian xilkaba inaanu dhiibin oon xilkaba qabanba waxyaalo ka waaweyn looga soo joogay. Maanta oo uu weliba xilkii hayana muddadaa labada sano wax yar ay ka dhiman yihiin oo xilka hayana dee waxyaalaha looga soo joogay ee dalka iyo dadkaba ku dhacay amba ka dhacay sidoo dadka xoogaal bay wada yihiin oo laga wada war hayaa. Hase ahaatee waxa weeyiin dee xaaladan taagan iyo habeenbarhkan loogu dhacay jaararkii la jaarka ahaa ee iyagoo degan uu ugu yimid ee uu deriska la ahaa ee maalintii uu xilka qabtay iyo madaxweyne markii uu noqday dadkii codka siiyey uu maanta marayo inuu dee gurigoodiina dumiyo, dhulkoodiina doonay inuu qaato, carruurtoodiina uu xidhxidhaa. Waa xaalad muddo dheer soo taxnayd. Dee waxaan waana ayaan darro maanta inay isagii islaantiisiiyo iskarabsanayo ay qoysaskii jaarka la ahaa ee masaakiinta ah ay dee u soo xaytaan oo nimankii dee ninkii aynu dalkan iyo dadkaba loo dhiibay layidhi maamulo bal waa kaasi haddaad madaxweyne buurta u saarnayd ood madaxweyne doon u lahayd waa taase lagu wada wareejiyey marwada dega lagaaga dhigay oo kaase bal meel un la kac. Aynu ognahay talana waa kaa dee dusha nagaga qufulaya ictiraaf lamoodkan cadaabta ee yuhuudda ah faraha inoola galay ee dalkii dadkiiba la garan lahay xaaladda ay ku sugan yihiin la wada arkaya sida iyo ololkii iyo kulaylkii abaaraha. Caqli ahaana waa kaa isagii xaaskiisii ay kala hari waayeenay aynu arkayno masaakiintii danyarta ahayd ee la jaarka ahayd ay garab deganaayeen ay meesha ugu yimaadeen ee weli ku dhashay inay maanta afartii habeenimo xalay intay ciidan iyo colgeliyeen ay gurigiina dumiyeen ay qaateen awlaaddiina ay xidheen. Dee xaalkooduna siduu caawa yahay la wada og yahay. Markaa horta dee waa ayaan darrada iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo tacadiga iyo haa iyo mayada iyo kala socodka iyo kala jeedka ka jira xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankiisa ama tiimkiisa la shaqeeya. Midda labaad, maasaa sidii ka midii uu ahaa guda baas goda baas goda weyn in laga keenayo garaca mooyaane ma gelgilo duqaytida ninkii au ka soo go'ay nin ilaahayna garanaya islaamna ah ummadna inuu xil u hayo garanaya isagiiyo xaaskiisu afarta habeennimo ma soo dhacaan qoys danyaro oo la jaara. Waase dee wax ka duwan bay iyagu yihiinoo adduunyada kala badatay ee 195-ka dowladada adduunka ka jirana kii ugu nacdalsanaa buu doontay oo yuhuuda. Midda labaad waxa weeyaan safaarad kusheeguu furtayna Baytul Qudus buu ka furtoo dee dhulkii barakaysnaaya. Intaasoo xaaladood oo mid walba markaad eegto dee wax aad loola yaabo ah oo kala wada darana midba midku ilowsiinayaa ayaa waddanka ka jira. Waana dee nasiib darro oo waxa weeyi dee reerkana inanku sheegtay ee uu yahay na waxaad moodaaba iyagu.
Dee si xilligan u soo gaadheen baaba adag, laakiin loogumaba talagelin. Waxa loogu talagalay in bilowgiiba xaaladdu ay sidan ka duwanaato, laakiin adkaysi iyo damqasho la'aan iyo dadaal ay sameeyeen iyo dalka oo ay tacab badan kaga jiro oo ay maal iyo muruqii maskaxba hore u soo geliyeen awgeed ayaabay horta intaasoo dhan dee ugu soo dhabar adeegayeen una soo adkaysanayeen. Iminkana waxaad moodaaba awal amba shaqa amba sheekooyin kale ahayd wataa guryihii ama ay iyo dhismayaashii lagu noolaayee dad ragga carruurooda ku noolaayeen wataa habeenka madow la iska qaadayo. Markaa waxaan leeyahay dee cid kasta oo ay khusaysay waxgaradka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reerka, waar arrintan arrin la eegan kara maaha. Ninkii khayrkii loo xiray soo qoysa adiguna haddii maalinba mid tallaabo laynaga hor qaado ma saddexdii dibiidba maalin la cunana, dee aakhirka cidaynu soo istaagi doonaa. Haddaan tallaabo laga qaadin oon laga jawaabin oo waxay tahay aan laga marinna, dee waxaanay kanna ku dhac qaar dambe oo kalena oo ku dhici doonaaye. War waxaan xukuumad way dhaaftay, xukuumad laguma sheegi kara. Waa hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Waa ninkaynu ogeyn ee xukunka ku yimid kiyo buurta fuushan laga soo dejiyey. Waa ninkii aynu ogeyn kiyo ciidamadii qaranka in soo goorgooracay oo dhiiggiisii afkiisa iyo gacmihiisaba ka cas yihiin, haddana kursiga aynu u dhiibnay. Waa ninkaynu shalay lahaa awlaadiyo oori carruuraha lahaa in dadku dhaleen siidhiga dhex sitay sidii ciyaalkee lahaa dhagaxa isku dhiga ee xabadda isku dhiga lahaa. War waxaynu xilka u dhiibnay waa waxaynu ogeyno. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa xaarkana saxarada haddaad habeenkii ku joogsata, haddaad maalintii ku joogsatana hal jeer bay ku nijaasaysaa, haddaad habeenkii ku joogsatana saddex jeer bay ku nijaasaysaa. Ninkani waa xaar habeennimo, xaar habeennimona saddex jeer buu ku nijaaseeyaa baa layidhi. Marna waad ku joogsataayo waad dareentaa, marna waad taabataayo wax qoyan baad tidhaahdaa, marna waad ursataayo inuu saxara yahaad garataa. Inaad waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland saddexdiiba ninkana waynu aragnay inuu yahay oo dee inuu xaar yahay shaki kuma jiro, inuu xun yahayna layskuma diidana, in xaqdarrada iyo xaaladda uu wadaana waxaa dhammaan qof walba uu maanta ka dheragsan yahay, qofna loo tilmaamaynin. Laakiin waxa dhiman in keliyaata dee sidii go'aan looga qaadan lahaayo. Maanta dhinac walba way ololeysaayo xeebtii Somaliland iyo geersa waynu arkaynaa geeridii ciidanka qaranku inay afar iyo shanba marayso. Waynu arkaynaa beeshii Ciise iyo ciidanka qaranka dhibaatada dhex taala. Waynu arkaynaa Samaroon iyo Ciise dhibaatada dhex taala. Bari balaayada awalba waan ku ogeyn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee dhinaca daymood aad eegta iyo dhankii aad eegtaba waxaad ka naxda wax lagu farxaa dalkii ma jiro. Wax ka sii xumaada mooyaane wax ku soo kordhayaana ma jiro. Waxaase weeyiin haddana tiyo saasoo intaasoo xaaladood jiraan oo intaasoo gacan murugajini jirto, aynu arkayno in maayaradii gobolka Gabilena intaasoo jeer kolba mid la bedelayo la dhadhaminayo sidii aalihii kii Berberana wax la wadaba maanta in markuu dhinac walba laga yimid sakaraad cunaha intee nafta layskugu keenay waa kaa maanta xilkii dhiibay. War dalkii dee faraha ayuu ka baxay, dadkiina Ilaahay unbaa og xaaladooda. Waana taa la doonaya maanta in miidkooda la cashuro. Maanta qof kasta oo shaqaale dowladeedii wuu og yahay lacagta laga jaro, wax loo kordhiyo daayo, mushaharkiibaa qarinqiir ku jiro, mid walba 100,000 iyo maxay kun laga wada jarayaa. Waxaa la jarjarayaynu arkayna iyo waxaa jiibalaason la dhisanayo iyo wax walba haddii loo daayayo la eegi waayey inay maanta guryihii dhisnaa habeenbarhka u soo dhacaan oo ay carruurta dibadda u saaraan oo wixii xabad dhacaysay lagu rido oo dooxa lagu soo daadiyaa ragga xoolahoodii iyo xiniyahoodiina, dee waxa weeyi lax walba shililka isdhigtay ayaa lagu gowracayey. Waa arrin jawaabteeda mudan oo u baahan in tallaabo laga qaado oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo. Lanu taa kusoo koobayaa.
Afhayeen, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid ah dadkii dhibaatadu soo gaadhay in sababta sidan lagu galay ay tahay beesha uu ka soo jeedo ee aad afhayeenka u tahay, sidee kula muuqataa?
Su-aasha labaad dee waa run oo inanku wuxuu sheegay cidda uu yahay, inuu yahayna waa la garanayaa. Weliba raggii mujaahidiinta ee qiimaha lahaaba ayuu ka soo jeedaa qoyskoodu. Waxa weeyaan waxay taasi la mid tahay in su-aasha labaad waxay la mid tahay uun dee waa xukuumadda nin danyar iyo agoontaba dhacayso oo aan waxba aan ku dhaafaynine oo gebigeeduba waa shilin raadis, gebigeeduba waa xaaraan dayday, waa xaqdarradoon.
Iyo xoog wax lagu qaado wata haddii xoogga kaga qaasa masaakiinta awlaad yaryar ee habeenbarka hurudee. Hadduu Sacad Muuse iyo Carab oo kuwa ka qaylinaya, cid kasta oo Somaliland hina way qaylinaysaa. Waxaa loo qaylinayana wax xaqiiqo dhabahoo jirta. Waa xukuumadda haa iyo maya. Soomaalida odhan jirta ilaa haa iyo maya meel ha naga wada yeersiinay, laakiin aan usoo taagnayn haa iyo mayadeedu dee ilaa maanta xilka qabtay, ilaa maanta waa haa iyo mayadaa isdaba socota. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa kartiyaraanta iyo tayayaraanta iyo tala xumaanta iyo dhibaatada ka jirta dalka iyo dadka uu ku hayo xukunkan gacan korrimiska ah een xalaasha ahayn ee xaaraanta ah ee xaqdarrada ah ee dhib mooyaane aan waddanka dheef u keeninaynu arkayna halkuu wado ee doonaya aad moodday in loo dhaariyey burburinta dalka iyo intii dhisnayd inuu ka takhaluso loogu talagalay unbay ka mid tahan isleeyahay. Su-aasha labaadna.
Afayeen, sidoo kale waxaa maalintii shalay iscasilay maayarkii magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyadoo xukuumadda fasaxday mooshinka xilka qaadistiisa. Sidee kuula muuqataa arrintaasi?
Ilwariya, su-aashaa saddexaad iyadu waxa weeye xaaladaha waxa weeye niyadda horta hadalka waxa rag cadaaladu ay sidii cawsha kala yaac ayaa lagu mahmaahi jiray. Waxana weeyaan waxaynu ka wada warhaynaa oo dhammaanteen aynu ognahay in dhammaan beesha Subeer Awal inta xil ka haysa ee shaqo haysa ee xil uu Cira u magacaabay oo inama yaryarbaa oo lix ka kooban baa bacad ka qaado madaxtooyada ku nool, oo hadduu soo diri waayo waxaa lagaga jawaaba ay tahay xilka qaadis iyo in isla markaa tallaabo laga qaado. Xukuumad tiyo dee qayb dad ka mida dadkii xilka ula sinaa iyagoo dareyskii madaxweynaha xidhan, labadii wasiiree isku taytalka ahaa midba midka kala baad ka qaadaya, tiyo laisku reeraynayo oo laisku reehebelaynayo. Horta dee xukuumad lama idhahda, waa xaaraan meesha ina qabsatay weeyi, waana xaqdarro waddanka ka jirta oo waxaa xaqiiqo oo qof walba loogyahay lixdaa inan ee madaxtooyada joogay ee madaxweynaha qalinkiisa iyo qorigiisaba ku shaqaystaa, qofka xil haya ee soo diri waaya baad ee lahayn beesha madaxweynaha, waxaanu ognahay in xilka qaadis iyo goodoomin iyo gaadh laga wareejiye had iyo jeer. Waxaase ka sii daran oo ka ayaan daran kuwa dhibaatadaasi haysatee haddana ku sabraya, ku sugaya ee xil baa la magacaabay anfac moodaya ka sii liita. Marka waxa weeyi de waa arrin dhibaatadeedana leh, lagana wada warhayo, cid walibana ay og tahay. Ay mudo aan isleeyahayna kole cimrigeedu ma sii jirayo, kole cimri degdeg baa xukuumaddan ku dhacayo, oo ciddeedana waynu arkaynaa, taladeedana waynu arkaynaa oo taladeedii waa taa uraysa. Wataa adduunyada maynaan arag mas-uuliyiin xil dal u hayo oo ku tartama G+1 iyo intaasaan dhistay, intaasaan dhacayo, intaasaan qaatay ku tartama. Waa xukuumaddii koowaad eena soo marta, waa xukuumaddii musuqmaasuqa number one ka qaaday, waa xukuumaddii ugu jilicda samayd, waa xukuumaddii ugu talada xumayd ee ugu tayada liidatay. Waa xukuumaddaa aynu arkayna halkay wax marinaysa ee haa iyo mayadu labada saaca isku xiga iska soo daba saarayso, ee haa iyo mayadii ay keentay dagaalka maanta xeebta Somaliland ka socday, dhibaatooyinka ka jira haa iyo mayaa sababay, go'aan qaadasho la'aan baa sababtay, karti xumaa sababtay, colaadoo tunka lagu soo qaado galbeed la keenaa sababtay. War waxaa aynu arkayna ee waddanka ka jira weeyaane iswada biirbiirsaday oo haba dhibaato ururtay weeyaane. Waxaanse ku soo koobayaa uun hadalkayga inankaasi Muusanaabaye tolaay yaa Sacad Muusay lahaa, dee qof walba maanta uu maqlayaa oo indhihiisa dhegihiisa waa ku maqlaye. Waxaynu u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan inuu inaga helo garab iyo gaashaan, isgarab taagno oo tala degdega intaynu qaadano. Wax dee lama arag bay sameeyeen madaxweyne kusheeg iyo xaaskiisii, lama maqal inaynu kaga jawaabna laynooga baahan yahan isleeyahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysigii aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkeena Xogtabis, intaas ayuu ku egyahay. Waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.